Warqadaasna waxay ka hadlaysay Abwaan Nageeye oo layidhi waa la dilay oo dagaal waxaa lagu dilay markaas Shabeellooyin ka dhacay. Sidii abwaan Soomaaliyeed baan uga hadlay, dabadeetana falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaa la yidhi sidaas hadalku maaha, sidaas u dhig. Anigii afkaarihii waa akhristay, kommentiyadu waa akhristay, dabadeetana afkaarteedu waa ka tanaasulay, warqad raaligelina waa ka bixiyey, waana sheegay in fakarkaygu uu ahaa fakar marka hore, ma garanaysaaye, yani dee si caadi aan fakarkayga aan u dhiibtay, markii dambena fakarkii saxda ahaa inaan helay oo waxay ku jidhaa dabcan social media soo dhigay warqaddii raaligelinta ahayd. Hadalkayga anugu saan u waday mooyaane si kale in dadku ay u turjunteen oo waxaa laga helayaa dabcan iyada oo warqadana waxaan soo dhigay raaligelin iyo afeef ah social mediahayga barteeda Facebook baan soo dhigay. Warqadda intaas baan ka leeyahay, iyadoo cadna waa la helayaa. Warqadda qodobo dhowra bay taabanaysay marka hore, hase ahaatee qofka bini aadamka waa khaldamaa, fakarkiisana xaq buu u leeyahay inuu fakarkiisa dhiibto. Anuu afkaarteedaan dhiibtay si sharciga, si caadi afkaarteeda u dhiibtay. Waxaan is yidhi afkaartaada dhiibo maadaama muwaadin aan ahay. Markii dambena dad baan baa yidhi afkaartaada waa khaldan tahay, aniguna waa ka tanaasulay sida caadiga ah oo afkaartii wayna taallaa social mediana way taallaa, warqad raaligelinana waa ka bixiyey oo cad oo daabacan. Sidoo kalena waana sheegay fakarka saxda ah oo waxa weeye anugu aan ka qaba hawshaas. Hawsha labaad oo safarada ah uu sheegay xeerlaaliyuhu oo ah inaan galay, anugu horta koonfur waa tegey, laakiin warqadan hadda uu akhriyayay marka uu ma garanaysaa aan soo dhigay iyo markaan koonfur tegey way kala duwaneyd. Anigu bishii 1dii bishii Luuliyo, maalintii ka horreysay waa dabcan waxaan ka tegey Puntland, waxaana tegey Xamar baan tegey, si caadi safar caadi aan ku tegey. Dabadeetana laba magaalo baan tegey oo ah waxaan tegey Xamar, Afgooye, oo si caadi safaro caadi aan ku tegey maadaama waddan nabada ay yihiin oo khawaarijuna aysan joogin. Sidoo kalena waxaan tegey Balcad, intaas iyo Ceelasha Biyaha, intaas meel aan ahayn oo kale aan tegayna ma jirin. Waana laga helaya ayadoo caadiya booqashadaydii iyo safarkaygana safar qarsoodii ma ahayn, safar intaa social media vlog aan duubayay oo leela socday buu ahaa. Marka intaas laga tago, warqadda ugu dambeysa uu lahaa waxaan dabcaa inaan jihaadka aado, laakiin waxaan aaday, laakiin waxaa bacadooyin baa seexda. Warqadda haddeeray ahayd, dhowr beri ka hor bay ahayd. Gaalkacyaan aaday oo aan ka soo laabanayay. Waxaa xusid mudan Gaalkacyana isku aragnay qayb ka mida booliiska oo makhraanti ahaan xataa loo heli karo hawshaan u aaday ay la socdeen, oo makhraanti ahayd, hawl qoys ahayd oo la helayo, caddaynteedana la helayo. Hawshaan dee dadku way kaftamaan sida caadiga ah. Anugu muwaadin reer Puntland baan ahay, waxaan qayb ka ahaa abaabulka dagaalka lagula jiro argagixisada. Asbuucyada lasoo dhaafay waxaan waday abaabul, ma garanaysaa, lagu taageerayo ciidamada. Makhraanti bay ka ahayd iskoolka Gambool oo aan ka soo baxay. Waxaan ka waday abaabul inta uusan booqan wasiirka warfaafintu, abaabulkaasoo ahayd in ciidamada lagu taageero, dadka dhiigoodu yaryahana dhiig ay ciidamada ugu shubaan. Waxaa intaas dheer, markaan Gaalkacyo tagay warqadan aan soo qoriyay Bacadooyin baa joogay, laba berina waxaan joogay Gaalkacyo. Waxaan ka soo sameeyey, ma garanaysa, abaabul la xiriira ciidamada iyo dadku inay ciidamada, ma garanaysa, taageeraan. Ayagana xafladdii iyo meelahaan ka hadlayey iyadoo cad waa la helaya oo saxaafadda bay ku jirtaa. Waxaa intaas dheer, anigu waxaan ahay nin booliiska la shaqeeya, bulshadana la shaqeeya. Bulshada waan la shaqeeyaa oo waxaan ahay nin bulshada laga wada yaqaano oo arrimaha samafalka ka shaqeeya iyo arrimaha bulshada. Badi barnaamijyada firfircoon oo bulshada horumarkeeda kaalin baan ka qaataa, door baan ka qaataa. Arrimaha haddaan soo qaata hadda, tii waxaa ugu dambeysay xafladdii madaxweynaha lagu taageerayey oo ayadana abaabulkeeda aan qayb ka ahaa iyo qabanqaabadeeda. Waxaa ku xigtay oo aan ayadana qayb ka ahaa, ma garanaysayey, xafladihii ciidanka qabanqaabadooda qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo aanu mimber aan ka ahay community booliiska oo aan mimber ka ahay, CID dana ay mobilkayga hayaan, galkii ID-gaygana uu ku lifaaqan yahay. Ana waxaana bulshadiisa u shaqeeya, weligay argagixiso meel kama soo gelin, weligay argagixiso ma taageerin. Marka laga warqadaydan aan soo qoray oo ninka abwaankaa si abwaannimo aan u taageeray maahane, beri baana ka ahay. Ayadana warqaddii dambe raaligelintaada aan soo dhigay waa ku caddeeyey, anugu beri baan ka ahay, argagixiso ma ahi, taageero warqadayda ulama jeedin haddii dadka qayb taageero ay.
Horta waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah iyo kuwo badan oo social media ku jiraba, horta fariin bay u tahay arrintan haddeertaan wiilkan lagu soo qabtay, weliba haddana loo maxkamadeynayo. Reer Puntland iyo gebi ahaanba reer Koonfur iyo weliba Soomaali meel walbo ay joogtaba gebi ahaanbo, horta waxaan leeyahay guul iyo goobannimo. Markay tagto aniga dhanka la dirirka, markay noqoto maanta Soomaalida cidda ay ka nasan la'dahay ee weliba ku shaqaysanayaan dad anaga nagu weji ah, nagu suurad ah, nagu dhaqan ah, nagu diin ah, nagu asluub ah, haddana annagii Soomaalidii waxa weye nagu dhex jiro, Haddana hoosta naga jaqayo. Horta ciddii soo qabato, maxkamadeyso, weliba dil toogasho haddana kusii xukunto, ani waxaan leeyahay guri gobonimo aad baan u taageersanahay. Weliba inaan kasoo horjeesto habeenka xalay tagay, yani waxa weye ay tahay maalin dhaweeda waxaan kasoo hadlay muuqaal waxaa weeye xariggii la xiray, weliba ninkii ahaa Cali Aadan Muumin. Waan ka hadlay, waa tii aan idhi gebi ahaanbu baraha bulshada been abuurka iyo weliba buunbuuninta argagixisada in la buunbuuniyo, ciddii waxaa weeye haddeertan usoo istaagta meel oo weliba tiraahdo waxaa weeye cidda yani hebel nageeye, hebelkaa kan, yani cidda meel lasoo istaagto mise erey xitaa qadaf ku ah mise kaga soo horjoodo guulaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka gaarayaan dadkan, haddii ay noqoto raggan Daacishka lala dirirayo, haddii ay noqoto nimanka yaryarka ah, gebi ahaanba ciddii lagu arko ee weliba baraha bulshada lasoo istaagayso maxay qabtaan kan, horta qoorta ha laga gooyo, xitaa meel kale yaan la geenin. Waa sida saxda ee dhabta ee runta ah. Reer Puntland oo keliya ma aha, reer Koonfur walaa reer Jubbaland walaa xitaa meel kale haddii ay noqoto waqooyi, iyaga waxaa weye maanta dadka maanta badan aan ku tuhunno oo nahno dhibaatada wax noo keeno waa iyaga, dadka la sasabto, dadka dhibaatada nagu hayo, dadka waxaa weeye maanta aan ka degila aan nahay oo gebi ahaanbo xitaa iyaga laftirkooda qudhooda intay isla yaabeen maanta nagu wado dhibaatooyinka ugu badan. Marka waxaan leeyahay baraha bulshada markay tagto dadka dhibaatada kusoo qoro, burbuuninta argagixisada maanta in la garab istaago, qoraallo in laga diyaariyo, waxyaabahaas oo dhan inta la soo istaagto ha la xiro cid xuquuq. Mida kale, dadkan wax abwaaninta sheeganayo, dadkan yani horta nin abwaana horta waxaa weeye gabaygiisa xitaa in la tix raaco wey. Gabayadan abwaanada iska soo qoranayaan ay kuleeyihiin hebel abwaan wey lagu leeyahay, abwaanadaas laftirkooda waxay rabaan gabayadooda in dib loo tix raaco. Aniga hadalkayga si fiican ha loo dhegeysto. Waxaan idin leeyahay abwaanada laftirkooda waxay rabaan gabayada iyo waxay soo qoraan in dib loo tix raaco. Mideeda kaloo xigto waxaa jirto markay timaado waxaa weye dhanka soo qoridda, waxaa weye qof maanta in laga soo qoro dowladda ha noqoto mise shaksi kale ha noqdo, kasoo qoridda waxaa weye qoraal ee asagoo wariye ah inuu maanta kasoo diyaariyo dowladda uu weliba ku taageero, yani waxaa weye ku buunbuuniyo, dhibaatooyin badan uu ka sheego, waxyaabahaas o dhan uu soo qorqoro. Waxaan dhihi lahaa iyada laftiga in lala diriray ku wanaagsan tahay, waayo sababtoo ah waddamo maanta jaar mana leeyihiin, daris mana leeyihiin, Uganda tan ma tahay, yani Ethiopia tan ma tahay, Kenya tan ma tahay, lagama sheego waxyaabo yani waxaa weeye maanta dhibaato ku ah, yani public incitement ah, yani waxyaabo bulsho kicin gudaha, yani waxaa weye bulshada yani waxaa weye lagu kicinayo, gowaabin lagu gowaabinayo, yani waxaa weye dad maanta argagixisa lagama sheego waddankaas, lagama qoro, dad joogaan ma qoraan. Waayo Soomaalida marka waddamadaa ku sugan aysan waxaa weye oga qorin qoraallo ayagoo waddankaa ku sugan ee oga baqayaan qalqal amni inay furaan darteed, oga baqayaan madaxda waddanka, yani waxaa weye ugu hoggaansamaan, yani waxaa weye waddanka siduu dhigay. Waddanka Soomaaliya markay tagaanna ay u xigsadaan iyagoo xigaal ka dhiganayo, waxaan doonaan qori karaa, freedom of speech baa jirto, freedom of speech way jirtaa, laakiin qoraalada iyo waxyaabahan la qorayay iyo markay timaado yani waxaa weye isku celceliska ah in maanta qofka wuxuu doono iska sameeyo, kallaa, ma dhici doonto. Horta waxaan leeyahay dowladda dalka Soomaaliya kala qaadi maayo, dhihi maayo Puntland, dhihi maayo Koonfur, yani dhihi maayo waqooyi. Dowladda Soomaaliya waxaa weye horta haddeertaan cid walbo iyadaa taqaana. Horta haddeertaan sidii yani iskaga tirtiri lahaa nimanka, cid walba hadday iska nadiifiso, cid waxaa weye maanta u fadhinaysa malo. Dhibaatada ugu weyn meesha ka jirtana waa un waxaa weye koonfur weye markay timaado Muqdisho iyo yani waxaa weye hareereeda intaasnu iska xoroobi insha Allah. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya waxaan leeyahay abwaankaas mar dambe waxaa weye kulley in waxaa dambe soo qori dooni waan u maleeyaa. Abwaan nageyaan taageera kulaha. War muuqaalka ma loo gaarsiiye.